Cabdiraxmaan Ciro maalintii Siciid Sulub xabaalaha lagu shiidaayey wuu qoslaayey. Intuu labada gacmood isa saaray ayuu u dhacay qosol, Siciidoo dhaguxu ku dhacayo. Cabdiraxmaan waxaynu ku qoslaynaa maalinta uu dhacee doorashada waayo ayaynu ku qoslaynaa. Innagu dhagax tuuri mayno, dhagax tuuri mayno, qorina qaadan mayno, laakiin maalinta uu dhaco Cabdiraxmaan ayaynu ku qoslaynaa. Dhagaxna tuuri mayno, qorina qaadan mayno. Qarankana cid kastoo ka hor timaada waynu difaacaynaa. Waxaa lagu khasban yahay cidda doorashada hesha in la dabagalaa lagu khasban yahay, waayo Axmed Siilaanyo oo mujaahid oo dalkan u soo halgamay ayaa 84 cod inta lagaga helay waddadaa ka baxay. Qorina muu qaadan, xabadna muu ridin. Xirsi, guddoomiye Xirsi, 2008-dii laba gaadhi buu kurta ka jaro sayrafa, waa xisbiga Waddani. Maanta labadii gaadhi mid ka midii Ood weynuu yaallaa seerafta ah. Waxaan doonayaa in warbaahintu ay soo sawirato qudhaca weyne Ood Weyne saldhigga ka soo hor jeeda waa sayrafta taalla. Taliye Saqadhi baa berigii ku caawiyey, saldhigga Oodweyne ayuu ku caawiyey. Halkaasay raqdeedu taallaa, sawirna waa laga soo qaadan karaa. Waxaan sheegayaa dadka Waddani isugu tegey waa dad fidna walayaala, waa dad fidna walayaala. Waddani reer maaha, Garxajisna looma aanayn karo, cidna looma aanayn karo. Inta dadkii Somaliland ugu xumay ayaa isugu tegey. Waddani wuxuu noqday xisbiga qudha ee laba jabhadood sameeyey. Intii uu dhacay toddobadaa sanuu sii dhacsanaa, laba jabhadood buu sameeyey. Siinaayoo dalka u soo halgamay oo 84 cod lagaga helayna waddadaasuu ka baxay oo wuu tanaasulay, dib baanu u shaqaystay, kursigiina si nabadgelyaa lagu gurisay. Waa kursigan cidi xabad ku heli mayso, far baa lagu helayaa. Ninkii fartaasi siisa ayuunbaa dalkan madaxweyne ka noqonaya. Dowladdana waxaan leeyahay, war dulqaad badan baa samayseen, dulqaadka badan waa lagu jabaa. Nabadgelyada inoo ilaaliya, cadow badan baynu leenahay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed aanu saaxiib nahay, waxaan leeyahay dulqaadka hadiyo Muuse aad samayseen ee faraha badan dalka ka daayo, nabadgelyada ilaaliya, cadow badan baa jireen.